Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo bixiyey amar lagu difaacayo gobolka Awdal, ciidamo hor leh oo halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay, Ciro oo ku farxay warka kasoo yeeray Imaaraadka, tallaabooyinkan waaweyn ee hadda la qaadayo, iyo Jabuuti oo weli wada dhaqdhaqaaqyo ciidan, dhoolatus ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xogaha dheeraadka ee soo ifbaxayay. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka guud ee la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ee hadda socda, qorshaha ugu dambeeya arrinkan la xiriira iyo tallaabooyin kale. Balse marka hore, inta aanan faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalka inaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga ee warbixinada halkan inuu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaada qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabooyin waaweyn oo culus, waxaana la rumaysan yahay in Imaaraadku hadda uu u qaadayo qorshahan si deg deg ah, isaga oo tallaabooyinkan ee xoojiyey maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii Imaaraadku uu qorshe deg deg ah oo muddooyinkan uu waday uu ku dhawaaqay. Tallaabadan Imaaraadka uu ku difaacayo Somaliland ayaa la rumaysan yahay inay tahay in si deg deg ah uu markaasi uga hortegayo shaqaaqooyin iyo xaalado culus oo ka dhasha deegaanada Somaliland, taa oo abuurta cabsi deegaanada uu gacanta ku hayay Imaaraadka iyo baqdin laga qabo tallaabooyinkaasi qaarkood inay horseedaan. Xogaha la helaya hadda ayaa muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday iyo qorshaha la xiriira dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan intuba inay abuureen xaalado kala duwan oo sababay in Imaaraadku uu deg deg ugu qasbanaado inuu soo afjaro xaaladda khatarta ah ee hadda ka taagan deegaanadaasi qaarkood. Xogaha la helayo ayaana muujinaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday iyo tallaabooyinka aadka u culus ee soo ifbaxayay muddooyinkan intaba inay abuureen in si deg deg ah uu durbaba Imaaraadku u qaado tallaabadan aadka u culus ee uu kusoo afjarayo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socda iyo xogaha dheeraadka ah ee la xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo qorshaha ay ku difaacayaan deegaanadaasi ay ugu dhawaaqayaan ama ay markaasi si guud ugu dhaqaaqayaan. Xogaha aynu helayno waxa ay muujinayaan sidoo kale in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ay markaasi hadda qaadayaan dhinacyo ka mid ah kuwa wada tallaabooyinka waaweyn ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo qorshihii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka waaweyn ee muddooyinkan sida gaarka ah u socday. Xogaha aynu helnay ayaana muujinaya inay kordheen dhacdooyinka taagan iyo tallaabooyinkan kala duwan oo qorshaha ugu dambeeya ay markaasi tahay sidii lagu soo afjari lahaa dhacdadan iyo kuwo kale oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya tallaabooyinka waaweyn ee muddooyinkii ugu dambeeya taagnaa. Waxaa si gaar ah hadda loo qaadayaa mid ka mid ah qorshihii ugu dambeeyey go-aanka looga hortegayo tallaabadan iyo kuwo kale oo aada u culus, waxaana ay markaasi hadda u muuqataa in markaasi ay sii kordhayaan oo ay sii xoojinayaan weliba tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdadii ugu xooganeyd ee lagu soo afjarayo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama tallaabooyinkan loo qaadayo sidii loo soo gebagabeyn lahaa qorshaha sida gaarka ah ula xiriirta dhacdadan iyo kuwo kale oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi si gaar ah ula xiriireen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, xogaha dheeraadka ahna markaasi ku xeendaabnaa. Imaaraadku waxa uu weli go-aankiisii ku taagan yahay isaga oo qaaday tallaabooyin waaweyn oo cabsigelin markan u muuqda in uusan bedelaynin qorshihiisan gaarka ah iyo dhaqdhaqaaqyada uu wado, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in weli Imaaraadku uu ku adkeysanaya mid ka mid ah go-aanadiisii horey u gaaray. Waxaana dhacdadan hadda taagan ay markaasi abuureysaa mid sii kordhinaysa qorshaha degdega ah iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeysa, waxaana ay tallaabadan xoojisay si deg deg ah qorshihii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee loo qaaday tallaabooyinkan lagu soo afjarayo dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Waxaana si gaar ah markaasi u socday muddooyinkan.
Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira soo afjarista dhacdooyinka mugdiga geliyey deegaanada Somaliland, cabsida badan ka abuuray ee dad badani rajabeelka ay ku tilmaameen inay tahay, waana midda soo kordhisay weliba in si deg deg ah ay qorshahani ay ugu dhawaaqaan hadda. Waxaana ay xoojinayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa saacadihii lasoo dhaafay iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee siyaasiga ay hadda taagan. Waxaana sidoo kale ay markaasi tallaabadani u muuqanaysaa mid sii xoojinaysa, iyada oo ay si gaar ah hadda u qaadayaan dhacdooyinkan waaweyn ee taagan iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaa sidoo kale wararka la helayo ay muujinayaan in markaasi qorshahan uu yahay midka ugu weynaa oo taagan iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee la xiriira tallaabooyinkan iyo xogaha kale ee dheeraadka ee soo ifbaxaya. Wararka la helayo ayaa muujinaya inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee markaasi tallaabooyinka ugu waaweyn iyo dhaqdhaqaaqan aadka u xoogan ee soo ifbaxayay muddooyinkan. Xogaha la helay ee dheeraadka ah ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyey la qaaday tallaabooyin waaweyn, waxaana tani markaasi ay muujinaysaa in sare loo qaaday dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinkan la xiriira, sidoo kalena muujinaysa in ay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana sare loo qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshe la xiriira dhaqdhaqaaqan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah u muujinaya dhacdooyinka waaweyn ee sida deg deg ah markaasi ee loo qaaday. Imaaraadkuna waxa uu hadda qeyb ka yahay dowladaha taageera Somaliland, waxaana uu kaalin weyn ku leeyahay marka la eego sida ay wax u socdaan, iyada oo ay soo tarayeen saacadihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee socday. Waxaana durbaba soo ifbaxaysa tallaabo aada u culus iyo qorshe la xiriira dhaqdhaqaaqan aadka u xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey sii kordhayey, waana mid ka mid ah tallaabooyinkan saacadahan ama waqtigii ugu dambeeyaba ay Imaaraadku ku howlanayay qaadistiisa. Jabuuti ayaa tallaabooyintaasi kasoo horjeeda qudheeda ku howlaneed, waxaana ay wadaan iyana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo markaasi loo arko inay caqabad ku tahay xaaladda guud ee ka taagan deegaanada qaarkii. Waxaana tallaabooyinka hadda iyana ay qaadeen iyo qorshaha ku gadaaman dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeyay ee siyaasiga ah intaba ay abuureen xaalado kala duwan oo keenay in durbaba la qaado tallaabo ka dhan ah qorshaha ugu dambeeya ee Jabuuti qudheedu ay ku howlan tahay. Waxaa sii xoogeysanaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay markaasi la xiriirto qorshahan deg dega ah, waana mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan iyo xogaha dheeraadka ee la helayo. Si gaar ah tallaabooyinka hadda la qaaday, dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo wararka la xiriira qorshihii ugu dambeeyey ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay markaasi muujinayso oo ah mid ka mid a tallaabooyinkan, ayaana waxa ay yihiin kuwo xoogeystay oo sii waday saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyadoodan kala duwan, iyada oo ay markaasi la xiriirto dhacdadan iyo kuwo kale oo waaweyn. Imaaraadka ku dhawaaqistiisa go-aankan deg dega ah, qorshaha uu ku howlan yahay iyo in ay markaasi Jabuuti ay iyana wadaan cabsida tallaabooyin waaweyn oo ay qaadeen iyo cabsida laga qabo inay markaasi durbaba ay bilaabaan dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo keeni kara in dhinacyadani ay ku loolamaan mar kale ama ay ku dagaalamaan deegaanadaasi qaarkood. Jabuuti si guud deegaanada xadka ay kala wadaagto Somaliland waxa ay keeneen ciidankii ugu badnaa, waxaana laga baqdin qabaa in halkaasi ay ka bilaabaan dhaqdhaqaaqyo culeyskeeda wata iyo arrimo la xiriira cabsida ku gadaaman tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay muddooyinkii lasoo dhaafay si gaar ah ay u wadeen. Waxaa xogaha la helayo ay markaasi muujinayaan hadda inay xoogeysteen tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, waxaana sidoo kale ay sare usii qaadeen qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo go-aanka kama dambeysta ah ee ku dhawaaqistiisa la wada sugayo uu yahay midka ay sida gaarka ah markaasi ugu dhawaaqi doonaan dhinacyadan kala duwan. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo si gaar ah hadda ula xiriira tallaabooyinka Jabuuti ay qaaday, kan Imaaraadku uu damacsan yahay ee hadda isna u wado, iyo dhacdooyin kale oo waaweyn oo taagan saacadihii ugu dambeeyana aada loo hadalhayay.
Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana markaasi si gaar ah ay xaaladdu u tahay mid kasii dareysa marba marka ka dambeysa. Waxaa lasoo qaatay tallaabooyinkan ugu waaweyn ee hadda la qaaday iyo culaysaadkan jira intuba inay abuurayaan xaalado kala duwan, waxaana Jabuuti ay dhaqdhaqaaqyo ka waday maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolka Awdal, halkaasi oo ay ciidamadeeda iyo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo si guud ay u wadaba ay halkaasi ay ka waday, taa oo keentay in ay Somaliland qudheedu iyana ay qaado jawaab bixinta tallaabooyin kale oo culus waaweyn oo ay u arkaan sidoo kale hadda inay uga jawaabayaan marxaladda ugu dambeysa ee xaaladan la xiriirta iyo caqabadaha ka dhashay culeysaadkii amni ee soo kordhay maalmihii ugu dambeeyey, iyada oo sare loo qaaday tallaabooyinka kala duwan ee xaaladahan ka dhashay. Waxaana dhaqdhaqaaqyadan ay markaasi sii kordhayeen maalmahan, sidoo kalena ay ka mid ahayd qeybaha ugu waaweyn ee tallaabooyinkan loo qaaday dhacdooyinka jira oo ah weliba kuwo aada u culus, taa oo sii kordhinaysa qorshaha ugu dambeeya ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ama macluumaadka la xiriira tallaabooyinka horseedaya in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadan u siyaadaan si darandoori ah ama loo qaado tallaabooyinkan si ka duwan sidii hore. Waxaana ay markaasi u qaadeen tallaabooyinkan si ay u kordhiyaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee loo qaadayay maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan oo ay horseeday in qorshahani uu sii xoogeysto, taa oo ka dhigan sidoo kale in ay tani sii kordhinayso dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah iyo tallaabooyinka kale ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriirta dhowrka tallaabo ee la qaaday, dhacdooyinka kale ee ku gadaaman iyo xaaladaha ugu dambeeya ee kordhiyey tallaabooyinkan la qaaday, iyada oo la horseedayo xaaladahan iyo kuwo kale oo ah kuwa ugu waaweyn ee Somaliland qudheedu markan ay ka jawaabayso. Macluumaadka la helay ayaa waxa ay muujinayaan in markaasi ay kordheen tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo xaaladihii ugu waaweynaa ee kordhiyey dhacdooyinkan taagan. Waxaana tani ay sidoo kale sare usii qaaday in ay si deg dega uga jawaabeen xaaladahan iyo kuwo kale oo taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, si gaarana ay u muujinayso si la mid ah midda hadda taagan in ay sii kordhinayaan qorshaha ugu dambeeya dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo xaaladaha kala duwan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo qorshaha ugu dambeeya ee loo qaaday tallaabooyinkan oo ah weliba kuwii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee muddooyinkan sii xoogeysanayay. Waxaa tan iyo markii uu soo ifbaxay dhaqdhaqaaqa siyaasiga ah ee Jabuuti ay wado ay sii kordheen xaaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi loo qaaday oo ah weliba tii ugu weyneed ama ugu cusleed ee lagu kordhiyo dhaqdhaqaaqyadan ugu dambeeya ee hadda la qaadayo. Xogaha Jabuuti laga soo helaya dhankeedu waxa ay muujinayaan in ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyadan siyaasiga ah iyo tallaabooyinkan ee la xiriira dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama ugu xoogganaa ee la qaaday, iyada oo ay si gaar ah u qaadayaan tallaabooyinkan iyo kuwo kale oo aada u culus, iyada oo ay sidoo kale ka dhigan tahay in qorshahani uu yahay tallaabadii ugu weyneed ee Somaliland ay sidoo kale hadda u raadinayso jawaab culus. Waxaana dhoolatuska Jabuuti ay wado iyo dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee la xiriira tallaabooyinkan kala duwan ay yihiin dhammaantood kuwo ay aada usii xoojiyeen, taa oo ka dhigan in ay sidoo kale qaadayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah kuwo aada u xoojinaya. Tallaabooyinka qaarkii ayaa waxa ay markaasi hadda xoojiyeen dhacdooyinkan taagan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan oo ah kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee la qaaday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, iyada oo qorshaha horseeday qaadista tallaabooyinkan iyo dhacdooyinkan kaleba ay dhammaantood muujiyeen inay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda horseedaya in xaaladahani ay sare u qaadmaan, iyada oo ay sidoo kale kordhiyeen Dhacdooyinkaasi iyo kuwo kale dhinacyadan kala duwan ee tallaabooyinkan ay qaaday. Jabuuti waxay sidoo kale hadda horseedaysaa tallaabooyinkan inay sii kordhiyaan, waxaana ay markaasi sidoo kale u qaaday dhaqdhaqaaqyadan xaaladihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee muddooyinkan markaasi kordhayay, iyada oo weliba ay hadda si deg dega u qaadeen macluumaadka la xiriira tallaabooyinka kala duwan, dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya iyo kuwo kale oo la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama ugu waaweyn ee Somaliland dhinaceedu ay u qaadayso sidii ay usoo afjari lahayd tallaabooyinka kala duwan ama marxaladaha ugu dambeeya ee tallaabadani la xiriirta. Sidoo kale waxa ay markaasi tallaabooyinkan u qaadeen dhinacyadan kala duwan sidii ay u kordhin lahaayeen, iyada oo ay hadda xoojiyeen dhowr tallaabo oo Jabuuti ay qaaday, waxaana ay ka dhigan tahay inay sare u qaadeen kordhinta qorshahooda ugu dambeeya iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee hadda taagan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxaa sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey ay waday tallaabooyin kala duwan, waxaana ay ku dhawaaqeen mid ka mid a qorshahoodii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa oo ay xukuumaddaasi ku difaacayso deegaanadeeda, iyaga oo jawaab culus ka bixiyey xaaladda guud ee taagan, caqabadaha ka dhashay culeysaadka siyaasiga ah ee jira iyo wararka ugu dambeeya ee tallaabooyinkan si gaara markaasi ula xiriira. Waxaa sidoo kale ay Somaliland hadda qorsheynaysaa in ay ku dhawaaqdo go-aankeeda kama dambaysta ah iyo tallaabada la xiriirta qorshahan ay damacsan yihiin marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana tani ay keenaysaa in jawaab culus ay xukuumaddu hadda ka bixinayso sidii loo soo afjari lahaa xaaladaha guud ee jira iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay xukuumaddu jawaab cad markaan ka bixinayso soo afjaristeeda.